Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo la wareegay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay ku sugan yihiin saldhigga degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ciidamadeeda oo la wareegay guud ahaanba gacankuhaynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xaggee ay ku dambeeyaan madaxdii Ahlusunna Waljamaaca halkaasi ku sugnaa? Waan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ayaan halkan saaxiibayaal ku faaqidi doonaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan afka ayuu furtay, waxaana uu ka hadlay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xaalka Ahlusunna Waljamaaca halka uu ku dambeyn doono. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay go'doomiyeen xarunta maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb xarumihii ay kaga sugnaayeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca. SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA madaxdoodii maanta isbeddel ballaaran ayaa lagu sameeyey. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha 11aad Nofembar 2019. U diyaar garooba saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkan subscribe dhah, calaamada kambalka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii sheergareeya. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownee. Waxaa xaalad cakiran ay ka tagan tahay magaalada Dhuusamareeb, degmada Guraceel iyo degmada Matabaan oo dhammaanba ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waana deegaanadii Ahlusunna Waljamaaca ay ku xooganaayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ka amar qaata ayaa waxay cagta mariyeen ama ay la wareegeenba guud ahaan degmooyinkaasi aan kor kusoo xusay, waxaana hadda magaalooyinkaasi ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay isaga baxeen degmooyinka Matabaan, Guraceel iyo degmada Dhuusamareeb oo ah caasimada maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Saldhigga magaalada Guraceel ayaa waxaa maanta la geeyay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraan kuwa biliiska, waxaanay la wareegeen saldhiggii degmadaasi. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen saldhigga magaalada Guraceel kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta halkaasi qabsadeen. Ciidanka booliska ayaa hadda ku sugan saldhigga magaalada Guraceel kadib markii ay kasoo baxeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada qorshe toos ah oo ay ugala wareegayso maamulka Ahlusunna Waljamaaca deegaanada ay gacanta ku hayaan, waxaana hadda jira deegaano fara badan oo muhiim ah Ahlusunna Waljamaaca oo gacantooda laga bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka NISA ayaa saaka aroortii hore waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa halkaasi isaga soo baxay ciidamadii Ahlusunna ee halkaasi hore u joogay. Saraakiisha booliska maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in ciidamadani ay si caadi ah uga shaqeyn doonaan magaalada Guraceel, saldhigga iyo xarumaha muhiimkaana ay gacanta ku hayn doonaan. Geesta kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa xarunta degmada la wareegay gacan ku-haynteeda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana isaga baxay ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxay kusoo waramayaan in xaalada magaalada Dhuusamareeb ay tahay haatan mid degan, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Madaxdii Ahlusunna Waljamaaca ugu sarreysay ayaa waxaa la sheegaya in go'doon ay ku jiraan xarunta Inji ayaa waxaa isu gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Warar hadda soo dhacayana waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay u diideen in dibadda ay kaga baxaan madaxda Ahlusunna Waljamaaca magaalada Dhuusamareeb. Ilaa hadda ayaan la ogeyn halkay ku dambeyn doonto xaaladan cakiran ee ka jirta magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo guud ahaanba degmooyinkii laga saaray maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee kol hore dowladda federaalk Soomaaliya ugu biiray. Xarunta Inje ayay isugu tageen ciidamadii Ahlusunna iyo madaxdii maamulka Galmudug, waxaana la sheegaya in halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii Ahlusunna iyo ciidamadoodii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaanna waxa uu ka hadlay xaaladda haatan kasoo cusboonanaysa maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay in maamulka Ahlusunna Waljamaaca ballan horey loola galay ka baxeen. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, oo xalay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud kula hadlay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda Galmudug ay tahay mid aanan haatan wanaagsanayn. Wasiir Sabriye ayaa waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay hor taagan tahay dhismaha maamul cusub oo Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana ay aheeday in haatan wax walba la dhameeyo lana yegleelo maamul Galmudug Cusub. Hase yeeshee madaxda sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi hortaagan yihiin. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay dib u noqotay kana baxday heshiisyo dhowr ahi oo horey loola galay, waxaana ay sheegeen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka baxday heshiisyo dhowr ahi maamulka Ahlusunna Waljamaaca horey ula gashay. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, indha runay ku ooyaana la yidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan ku soo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go'aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxaradahay u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha la isiiyo. Qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga ma aha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina la kugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh. Waxaan aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aa wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raamaysta. Magaalo madaxnimadii Dhuusamareeb waa ku dhaawac, dadkii degaanka degmada Dhuusamareeb waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac. Magaca culmanimada iyo dadka culummada hoggaanka laga rabo iyo sida la rabo ummadooda inay runta iyo xaqiiqada ugu dhoweeyaan hal midoo ka mid a ma anfacdo. Waxaan rabnaa fariinta aan caawa idin soo gaarsiinayo, habeen horena Dhuusamareeb dadka jooga gaarsiiyey, Ilaaha igu og waxaan hadda leeyahay inaan idhaahdo waa dhibsanaa. Sababta aan u dhibsanaana waa dhowris aan dhowraayo Ahlusunna Waljamaaca inay xuduudka ka baxaan ma aheen istaaga ma dhaho. Waxaan rabnaa inteeda meeshaan isugu timid iyo inta aan gaari doono degaankan annaga iskale. Culummadayada ma karaamo daraynayno haddaan degaan nahay iyo anaa ballan qaadaya haddaan dowlad federaala nahay, ballan anaa qaadaya. Laakiin xiriirka bini aadanka waxaa la yidhahdaa waa kateena, kateenada waay kateenada. Xiriirka dowladnimadu kateenadaasu ku dhisan yahay. Haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo, baashu waa go'aysaa soo maa? Haddii xagga laga jiidoo kani dabcin waayana waa go'aysaa soo maa? War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadow, Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do. Wasalaamu calaykum.